Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo channelkeena Maamowaana iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa saaxiibada dhammaantiin. Khayr Allah idin siiya saaxiibada qaaligayo. Ka raali ahaada haddaa ila soo xiriirteen ood la soo xiriirteen nambarada meesha yaalo, dabadeedna aan jawaab horeyna liga siinin. Isbedelaa imaaday 2020, isbedelkaasoo ah qofkii cod ii reebo oo haween ah muujiya inuu qaas iigu baahan yahay iyo gaar in loo soo jawaabayo, imaadane gaar ahaan ama qaas ahaan dhanka WhatsAppka. Marka nambarka hortaada ka muuqda insha Allah igala soo xiriir, adoo insha Allah ii sheegi doono magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad si gaara ii rabtid. Waayo nambarada layga helo ee yaala YouTube qaarkood waxay u socdaan ama loogu talagalay walaalaha u socdo barnaamijyada gaarka ah ee guruubyada iyo beejajka. Marka dad badanaan arkaa oo nambarkan la soo xiriiray oo group raadinayo. Nambarkan group kuma jiro, page kuma jiro. Si qaasa waxaa looga helaa Dabiib iyo Dadaal ama looga ballansadaa Dabiib iyo Dadaal. Marka anigu busygayga iska badan, adigana messagekaaga in laga soo jawaabaa rabtaa. Marka adigoo raalli ogow, nambarkan waa nambarkii ballanta laga sameysanayay. Su-aashaas iiga jawaab waa la joojiyey, waayo su-aalo aada u fara badan ayaana liigaga soo jawaabi doonaa. I hope inaad adinkana advicekaas qaadataan oo aad dantiina iyo noloshiina u kacdaan. Marka weli waxaa noo socda barnaamijyadii insha Allah, qaar ahaan ama gaar ahaan ahaa ama qaas ahaan ahaa. Dhageyso haddaa wax ka faa'iidid insha Allahu khayr. Adigu uun xisaabi arrimahaaga hadday wax kaa quseeyaan. Gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya insha Allah qofkii nagu xiran ee su-aalahana dhageysto dhiiragelinta ah. Marka ani haddaa rabtid inaan arrimahaada kaala shaqeeyo ood ballan dhigato, nambarkii layga soo raadinayo waa kan. Kuwa kale messageyo badanaa kusoo dhaco, laga yaaba inaa messagekaaga uu iisoo gudbin, sababta oo ah dad aad u fara badan ayaa maasha Allah fartiimo soo dhigto. Marka nambaradii hore oo dhan waxaa loo daayay, waad iga ballansan kartaa weli haddaan ishelno, laakiin waxaa loo daayay walaalaha u socda guruubyada ama u socda brograamadaas. Kan laakiin waa qaas, waa private. Messagekaaga horaa laga soo jawaabaa haddii aad aniga si gaara ii rabtay ama barnaamijka Dabiib iyo Dadaal inaa ballansata aad rabtid. Marka maxaa dhehe? Maama waa ku salaamay, hiblaayo waa halkaasaan joogaa, waxaan rabaa inaa ila soo xiriirtid, ballanaan rabaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo ballantaasayta sida aad u heli kartid aan kuu sheegaa. Sidoo kale haddaad diyaar tahay saa u samaysatid, haddii kalena faahfaahinteeda aa u heshid. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiinaa. Inta haddaa joogtay oo aan isweynay ama ballanta sida loo samaysta aadan garanaynin ama nambarada kale wax kaaga soo jawaaba aa weyday, nambarkii waa kanaa hortaada yaallo ballanta laga samaysanayay Dabiib iyo Dadaal. Haddaad danaynaysid ama si qaasa inaad isku nafaqayso haddaad rabto, insha Allahu kheyr. Ani Maamowaano waa qofka aqoon gaara ii lahayn, dadkan kala shaqeeya waxyaabaha dabiibkooda ah si private oo u qaasa, intana dhiirigelin iyo intuu Alla iisoo dhiibayaa idiin keenaa. Hayee, isku soo noqodka loo wanaagsan saaxiibada dhammaantiin, waa idin salaamaa. Barnaamijyada noo socda waad aragteen ayaantan. Haddaa wax ka faa'iidaana Allah idiin barakeeyo, anigana Ilaahay ha iisoo dhiibo adeeg wanaagsan. Cafiya caafimaadka saaxiibada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.